Markaa maqlay aniga dhal culumaa ka dhashaa dhahay, maamadana yantaar markii la dhahay barkaana lay dhahay inay dhal culum inay tahay ogaa dhahay. Marka aniga maba inay meesha wax qaldan yihiin waa ujeedaa dhahay marka.
Adir xubintaada yaa waa bo.
Aniga maanta ku sheegaa, maxaa mii maqlan eemida aan ku dhahay.
Haa, mayes, haa, codka wuu hooseeyey, sorry. Haye, marka noo sheeg waxaa ogtahay.
Eemida ahay reer Aisha Gaalub adaarad hadaan taqaana Qariib Duurey waa aqaana, abawaalkee waay Amiin Balaawaani, adiga Allah naxariisa, ninkii dhinta malaadahay, ilma adeeraa nahay. Aye, Sheekh Bakistan ilma adeeraa nahay, Xaaji Amiin oo Baydhabo oo degan ilma adeeraa nahay, dadkaas dhan way
Sax, maasha Allah, macriifaa taa marka qof la yaqaano. Soo dhawo walaalkay mar kale. Haye, noo sii ambaqaad sheekada. Nambarkeen yaa kusoo sii?
Asaa isoo siiyaan, asiga laftiisa isoo siiya.
Ayna Xasan Fari yaa kusoo siiya?
Nambar ahaa, asiga laftirkiisa isoo siiyaan.
Haye, muxuu ku dhaha marka?
Gaal wuxuu dhahaa arrinta waa iga xalin kartaa, iga xalayo dhahay. Waxaan dhahaa ani nin weynaa dhahay, wixii ahay reerkii waa taqaanaa, hadee maamo weyn ani been maka sheegi. Hadee maamo weyn ani been maka sheegi, waxna ma dhihi karo, waxana dadkaana waa yaaban oo dhahay. Marka mar horaa wax ku dheeshaa dhahay. Marka aniga maamadan inaan saan intaaba saan waxaan warkaas u dhisnay ahaynaan dhahay. Marka inaan mar hore maamada keligeed iyo familkeeda la hadasho. Hooyada afmaamay waa taqaanaa dhahay naadirtiisa. Marka ninkan hooyadiisa afmaamay waa taqaanaa, Mareexaan waaye, waa nala hadli jirtay, waa aqaanaa aabaha, waa aqaanaa walaashiisa yar kaloo Majeerteenaa qabo oo Maxamed Jaamac la dhahay, waa aqaanaa walaalkiisa Sharmaarka, waa aqaanaa kulli guriga nalatiga. Ani amaa ka ogaa apartmenti oo gurigayga B4 waay, kiisana B3 ahaa. Marka ninkaa dadkaa intaas sanaa isla soo jira, hataa isaga anag dadka naagaha isla qaraabta ahayn, waa dad saaxiib caafi ahayn.
Okay, ma waxaa dhowsaa marka Xasan waa aqaanaa hooyadii aabihii dhalay?
Ha, waxa dhan waa aqaanaa, ani ma ku maqlin. Haddii wax jiraan ee iyaga qarinayaana, hadda si kale in wax looga soo saaro, hooyada gooni loo qabto. Hooyada magaalada deganta waa aqaanaa. Waxaa loo diri karaa raxweynti kalaa loo diri karaa, dad badan oo raxweyn oo weli xataa guriga deganaayaa degan oo meesha oo isku iyada ay taqaanaba. Ay dadka si kala wax u raadin karaa. Marka buuqa ayaan iska yareeno, haddii uu maamadii iyo aabihii soo tagsaday ama kasii dhamaano.
Okay, war fiican waaye Fanax, waa mahadsan tahay. Marka laga soo gudbo, adiga dadkaas uu ha dhalaan ama hala joogo, dadkaasaa ku arki jirtay waagii Nairobi oo aad u aqoonsan tahay inay yihiin hooyadiis iyo aabihiisa, sax?
Haa, sax.
Marka ma kula tahay maleyka muutgal, ma kula tahay marka intaas walaalow macaanow maamo weyn oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, in intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeeni kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dhahdid dadka wiilkaas ina dadkaas oo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaad kusoo koobtid, xitaa ma ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno, ayagiina waan waceynaa, waxaa u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay, ama adi iska qanci, ma awoodi weyse abo inaad dhahdid?
Ma hadalka rabbaada waay, laakiin aan wax hadda ma awoodi weysahay dhila, waxaa jira maxaa waxaan isugu weysay dheh, sababtan ku dhahay.
Isla meeshii le waa abo, maxaa u sameyn weyse iyo ma awoodi weyse?
Ani waa shaqaynayaa, isagana wuu hurdaa. Ani waa u sheegay hadda waa shaqaynaa dhahay. Wuxuu dhahay.
Asxaan iyo suubiyu dhahay. Caawa maanta hadda intaadan jiifanin oo dhahay, maamadaas la hadal dhahay. Macnaha asiga ma ilahaa, waa ani asiga wuxuu idhahayba aan isla hadalno, aan isla galno idhahay baan.
Haahe, diyaar waaye, asna ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu idhahay. Aniga waxaa hadda aan kuu dhaho aan soo hormaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay. Marka Sacdiya waxaa dhahay nasiibka Ilaahay isiyaa dhahay, raxweynimada aa ka dhashay aa Ilaahay ku mahadinaada.
Haa, haddii rabtiin.
Wallah hadduuba raxween noqon lahay, waaba nin nasiib buu noqon lahaa. Qabra jig oo waxay tahay la kaseyni waxay yihiin iyo la kaseyni, anaaba mucjiso igu noqotay, waaba nasiib badan yaa dhaha hadduu raxween noqon lahaa.
Marka hadda fiiri, ninkan abuu asaa isshaafin karo, asaa maanta shakiga iska saari karo, asaa dadkan wada qancin karo. Keliya taleefonka hadda waay muxuu noogu dhegeysanaa? Wuu ujeed hadda habeenkii ma dheheninoo waxaan gruubka ku sugoyaa hooy maamada inay soo gashaa.
Waayahay, ninkaan marka haddaba ha ileer soo qabta, ileer soo qabta. Ninkaan haddaba ma diidana hooyadii, ma diidana hadda, laakiin reer TikTok idinkaa dhibaatada abuuraya. Wuxuu leeyahay beri ka maalin markii mataqaanaa wax dhacaan, waxaad leedihiin caasiwaalid buu ahaa, hooyadii lama hadli jirin. Intaas ku xayaarsanya bas. Inta haddaad dhaaftaan ninkaan meel idinka aadma. Ileer soo dhawow.
Waa dhawo Daahir, see tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Maalkii maa ku fiican halka boosta waaye, waa ku ladanahay. Niyo maamado waxay la joogto canug 5 sano jirtaa, laakiin gacantaada way ka yartahay, ma garat?
Haye.
Weligeed cunto ma cunin, waa biyo iyo caano bis isticmaashaa. Habeen hore habeen kusoo leeyahay waxay cuntaa, bal waxba aruuri. Nin odayo taqaana wuxuu yidhi, niyo miya meeq waa lacagta loo baahan yahay? Waa 260,000 oo kenshi. Meeq waa yidhahay? Waxaan dhahay 2,260 waxay noqon 2,263 dollar ay noqonaysaa. Wixii deg anaa baasha oo bixinaya lambarka luuqa igu soo qor, luuqa aan soo qoray, waxba ma waa isagu sii waay, waa yani wixiina waa been waa noo sheegay. Waxaa maqan maamada ila joogta hatana canugtana haddaan waa kusa daartid waa gacantaada ay tahay 5 sano jirtaa, ma garata?
Haye.
Marka walaalkaygiiyo adigan sanfal kugu ogaay, markuu caanstaa bal Daahir caawa hala ii qabto, saaxiibkii hala qabto, waa kaasta saasaan kugu soo galay waa kii. Maamaduna waa ku waajina ma kaamera see loo furaa?
Kaamirada.
Kaa kaamera wara kaal yare see loo furaa kaamera kasa gabdhaha.